Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan waxay la yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada ayaa ka xog waraystay mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda howlaha qaranka ay u qaabilsan tahay wasaaraddu, waxaana ay sidoo kale wasiirka ay ka xog waraysteen howlaha aqoonsi raadiska Somaliland iyo halka ay marayaan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyey howlaha ay qaranka u qaabilsan tahay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu, waxaana uu sidoo kale uu ka warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan in wasaaraddu ay ku tallaabsato. Waxaana uu sidoo kale uu ku dheeraaday dadaalada horumarineed ee aqoonsi raadiska Somaliland ee Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay ka wado guud ahaan dalalka caalamka.
Golaha Guurtida, aad baad u mahadsantihiin. Runtii kulankan waxaa kulankii iskugu keen horreeyey. Waxaana rajaynayaa inaad ku qanaadeen warbixinta aan idin siiyey. Waxaan idiin ballan qaadayaa wixii warbixin ee dambe ee mustaqbalkana inaan mar walba diyaar idiinahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay maanta ay la yeelanayaan wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay u yeedheen wasiirkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu horeystaan shaqadii uu qaranka u hayey. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayey uu ka warramay, wixii uu qabtay iyo wixii uu qaban doono. Xildhibaanaduna su-aalihii way weydiiyeen, si fiican oo faahfaahsanna wuu uga jawaabay. Su-aalaha iyo warbixintaa uuna siiyeyna waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland ee Golaha Guurtida.